Calayhi afdal salaatu wasalaam. Ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horraysiinayaa mar labaad salaanta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aan aad iyo aada uga mahadnaqayo juhdigii iyo dadaalkii uu gobolka geliyey, midhihiisii iyo tacabkii badnaa ee uu gobolka geliyeyna maanta aanu guranayno. Mahad gaara oo aanan cidna la simayn baan isaga u naqaynaa. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oo ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka. Aan ugu horraysiinayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxda asxaabta qaranka oo guddoomiye ku-xigeenadii baa jooga, iyagana qaybay nagala joogaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, ugu faraxsanahay imaatinkiinana, farxad gaar ay noo tahay. Si guud waxaan u soo dhoweynayaa madaxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaheeda wasiirada. Midhmidh odhan kari maayo, mid iyo laba haddaan idhaahdo way igu badanayaan, laakiin waa yar qabyaaladoonayaayoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qarankan u sheegayaa, u tilmaamayaayo waa iga qabyaalad intaasi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa oo idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan kaliya laab aanan ilaawi karayn oo aan soo dhoweynayaa xildhibaanada qaranka ee hadday tahay golaha guurtida iyo hadday yihiin golaha baarlamaankaba. Runtiina raggii tacabka badan muddadaa badan ee 9-ka 8-da sana ah geliyey, oo ay ugu horeeyaan, malaa baarlamaanku waa cusub yihiine, ee golaha guurtidu raggii tacabkaa geliyey weeye, waa soo dhoweynaynaa. Bahda dhaqanka oo aanan maanta dee magacyo sheegsheegi karayn, dhammaantiin si guud baan idiin soo dhoweynaynaa oo idinku mahadnaqaynaa dhaqanka meelaha fogfog nooga yimi. Waa munaasibad runtii qaaliya oo sharafsan. Waa munaasibad waxaanan ilaaweyn maayarada golayaasha deegaanka ee gobolka. Waxaa jooga maayar ku-xigeenkii degmada Ceerigaabo, ahna kusimaha maayarka. Waxaa jooga maayarkii degmada Garadag. Waxaa jooga maayarkii degmadan aynu martiga u nahay. Dhammaan maayaradaasi waxay xaq u lahaayeen inay stageka ka hadlaan. Waa ka cudur daaranaynaa dadkii iyo wafdigii oo batay awgood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si kaliya laaba. Waxaana leenahay wasaaraddii baa maanta guurayso joogto oo kelmadaheenna wasaaraddaynu ku ururin doonaa, oo wasiirkii dowladaha hoosena waa joogaa. Waxaan runtii aanan ku darsanayaa oo aanan ilaabaynin agaasimayaasha guud oo runtii iyaguna qayb ka ah martisharaftay joogta. Saaxiibkay Cabdinaasiroo aada loo ilaabay, guddoomiyihii baanka dhexe aan halkan laga sheegin baa isaguna fadhiya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Cabdinaasir. Waxaa fadhiya guddoomiyihii hay-adda qandaraasyada qaranka. Waa badan yihiin oo kama gudbi karo. Madaxdaasoo dhan waa soo dhaweynaynaa. Maanta maalin qaaliya oo taariikhiya bay noo tahay. Waa maalin runtii mudan in taariikhda gaar looga qoro guud ahaan bulshada Sanaag. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan mudanayaasha sharafta le inala joogaba, waxaa halkan colaadan aan caddaynaynaa inay maanta uga mahadnaqno labadii beelood ee diriirtu ka dhaxaysay. Niyad samida diyaargarowga ka muuqdaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si guud. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa khaasatan labadii jiif ee aadka loo sheegsheegi jiray ee magacyadoodu Somaliland cid waliba way taqaanaa, Maxamuud Nuux iyo maxaanku ihahdaa Jiif Caaqil Lixle. Iyagana mahad gaara baan u naqaynaa. Maanta waan baarigaynaa, maanta waana u ducaynaynaa, waana baarigaynaa. Waxaan sidoo kale runtii hambalyadan la qabaa oo aan hambalyo la mida tan maanta halkan ka dhacday u diraya, intaanan ilaawin shirkii lagu soo gebagabeeyey isagana deegaanka Ceelbu ee nabaddu ay ku dhex martay ee beesha Warsangeli dhexdeeda ka dhacay, khaasatan Maxamed iyo Bahowga Islabe, nabaddii lagaga dhawaaqay ee lagu dhammeeyey ee sida quruxda badan u soo dhammaatay. Waan hambalyaynaynaa. Waa gobolkayagii weeye. Way jiraan duruufahanaan u tegi karayni maanta, laakiin insha Allah bidmillaahi kariim Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan hambalyaan halkan uga diraynaa iyo ergadii hawshaa dhexda u xidhatay ee dhammaysay. Shirkani waa shirki labaad oo qiimale oo gobolka ka dhacay buu noo yahay. Farxad gaara bay noo tahay, waa ku faraxsannahay dhammaantayo. Boog bay nagu noqotay amuuraha Ceelafweyn.
Amuuraha Ceelafweyn, sidaa ka warqabtaan, saddex madaxweynaha kala dhaxlay. Waxay bilaabantay xilligii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynaha ahaa. Waxay guud ahaan socotay intii uu madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ahaa. Ilaahay maanta wuxuuna joojiyey afjarkeedii oo uu madaxweynaha qaranku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha qaranka yahay, madaxweynihii saddexaad yahay. Waxay Ilaahay idankii ay kasbatay oo ay ku duldhacday saddex wasiir arrimo gudaheed, afar wasiir arrimo gudaheed, oo uu kow ka ahaa Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, Wasiir Ismaaciil Xiir Faratoon, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, Cabdalle Maxamed Carab oo maanta wasiir Ilaahay kulmiyey soo afjariddeedii inuu joogo halkan oo goobtan ku sugnaado. Waxaa colaadani ay gundo u noqotay runtii oo aan la ilaabaynin afar badhasaab oo iga horreeyey oo aan anigu kii shanaad u noqonayo. Waxay kasbatay isla degmada Ceelafweyn lafteeda oo aan iyaduna ahayd saddex maayar baa kala dhaxlay. Colaadda Baashe Xandulley ku bilaabantay oo inkastoo aanay, maxaanku idhaahdaa, xilligiisii aanay bilaabmin, ay dabayaaqadiisii bilaabantay. Cabdiraxiin Aw Yuusuf, Maxamed Aadan Digaale, saddexdaa maayarna way kala dhaxleen. Colaadani waa colaad guuna. Bulshada ku dhaqan maanta halkan ka soo qayb gashay waxaannu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba si niyada inay noogu duceeyaan in aan Ilaahay wax dambe halkaa ka soo celin. Ilaahay baanu ka baryaynaa, ducadiinnana waa codsanaynaa. Waxaan raacinayaa intaa doorka dowladeed ee nagaga gudban, annagoo fulinayna siyaasadda arrimaha gudaha ee madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisu ku hogaaminayaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa naga go'an cabashada halkan jiif caaqiladu ka sheegeen inaannu uga horrayn doonno gacan ku-dhiiglaha ama qof walboo dhib geystaa. Way naga go'an tahay inaannu uga horrayno jiifafka oo intaanaan odhan odaya ha la xidhxidho. Maanta waa ogeydeen dhacdooyin yaryar baa dhacay, sidii looga howlgalay. Marka aa waayeelow u howlgashaan gacanta dowladeed, ballan baan idiin qaadaynaa inaannu idinka horrayn doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaannu idinku xejinaynaa oo idinku bishaaraynaynaa lama kala tegin oo maxaanku idhaahdaa, haddii la yaaci jiray arrintan buddhig baa loo reebi doonaa arrintan sii wada. Madaxweynaha qaranku wuxuu qorsheeyey xubnihii sii wadi lahaa ee hawshan sii raaricin lahaa inuu looga tago xaajadan baa madaxweyne ku-xigeenka qaranku qorsheeyey, iyadana ku bishaaraysta. Arrintaa haddii Ilaahay idmo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, boog bay inugu tahay dhammaanteen. Waxaa inoo jooga ciidan ka badan birmed 160 gobolka. Waxaan amar u haysannaa wixii halkaa hawl ka soo celiya oo aan warwareeg lahayn oo aan amar u doonasho lahayn inuu halka ay taagan tahay wax lagaga qabto. Taasaannu amar buuxa u haysannaa. Odayada xadhiggii ka yar warwarayana taasaannu ugu bishaaraynaynaa, waa idinka horraynaynaa. Laakiin waa goorma? Waa markaa sidii aa maalmihii dhoweyd u shaqaynayseen, inkastoo ragga qaar waxqabyo ku yihiin dhacdooyinkii dhacay, aanuna ku daba soconno oo ay hawl dowladeed tahay oo aannu ka sugayno. Waxaannu caddaynaynaa inaannu arrintaa idinka sii faradhudhuub doonaanno haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa inaan lixda xubnood ee madaxweyne ku-xigeenku u igmaday inay hawsha sii raariciyaanna aan magacyadooda idiin sheego. Waxaan kale oo intaanan stageka ka degin aan doonayaa inaan faro maayarka iyo ku-xigeenka liiskii ay guddida dhexdhexaadka ay dhiibeenna inay soo gudbiyaan oo iyagana ay faylkoodu xidhanto si ay xafladdu u sii socoto. Arrintaa waxaa loo igmaday Suldaan Axmed Cawad Huruuse, Maxamed Jaamac Ciise waa guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Jaamac Ciise, Suldaan Naasir Maxamed Cali, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Jiif Caaqil Sakariye Maxamed Cali Jiis iyo Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed. Lixdaa xubnood waxay u igman yihiin sii raaricinta iyo sii dabagelidda arrintan. Xukuumadduna iyagay sii empower garayn doontaa haddii Alla idmo. Waxaan aan halkan inaanu mahadnaq gaara ka siiyo ilaabay ciidanka qaranka, hadday tahay qaybta milatariga, hadday tahay qaybta booliiska, oo runtii shaqo nafhurnimo ah gobolka ka qabtay, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaynala jooga janankii Cabdi Axmed Tiir oo nalagu soo xoojiyey inuu nala shaqeeyo. Waxaa nala jooga oo halkan maanta goobtaynugula sugan taliya ku-xigeenkii qaybta, Axmed Cabdidheere. Runtii dadaalka iyo kartidaa muujiseen, khaasatan boolisku degmada Ceerigaaba ka qabteen, Taceelafweynna ay ka hayaan, degmada Garadag iyo guud ahaan degmooyinka gobolkana ka qaban doonaan, waan ugu hambalyaynaynaa. Madaxda qarankana waxaan u sheegaynaa maalin dhow haddii Alla idmo gobolka Sanaag, dee xalay baaba ogeydeenoo waxaan u malaynayaa khayriyadihii la isugu soo baxay, khayriyaddii Ceerigaabaa ugu ammaan badnayd. Soo sidaa ma ahayn? Waan u mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyo wafdidii guddida ee Dhinmay qabanqaabadeeda ahaa ee la shaqaynayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Foomkaa waxaa la codsaday, guddida codsatay, waa witness, waa maragyayaal, raggii magaalada ka agdhowaa in reerkaasi arrintaa qaatay oo reerkoodu arrintaa qaatay baa looga saxeexay. Waana raggii magaalada malaa, ragga qaar baa miyiga u carraabee, waxaa xoogga la saaray raggii magaalada. Waxaan akhriyayaa Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac, Jiif Caaqil Xasan Warsame Xirsi, Caaqil Xasan Muuse Yuusuf, Caaqil Cali Cumar Xasan, Caaqil Siciid Axmed Faarax, Salebaan Cawil Ducaale, Mubaarig Aw Aadan Jaamac Faarax, Axmed Xamdullo Warsame, Cabdilaahi Ducaale Cali, Muuse Abokor Ibraahim iyo Maxamed Axmed Oogle oo dhammaantood saxeexan. Waxay marag ka yihiin, makhraatina u yihiin, kana mid yihiin, ma aha inay maragun keliya ka yihiine, kana mid yihiin in reerkoodu arrintii halkaa ka dhacday qaatay, xukunkaana berri ka maalin la yskula xisaabtami doono. Dhanka beeshay Darays waa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal, Caaqil Xuseen Axmed Cabdi, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, Ismaaciil Cali Liibaan, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, Cabdinaasir Axmed Jaamac, Siciid Cabdi Cabbaase, Siciid Maxamed Aadan, Cabdilaahi Yaasiin, Xildhibaan Cabdilaahi Yaasiin Cali, Maxamuud Aadan Axmed. 11-ka xubnood baa iyadana ku saxeexan. Faylkaas wuxuu ooli doonaa, waa faylka wasaaradda arrimaha gudaha ooli doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.